Dhul kale oo badan baa jira oo dad ku dhow 10,000 oo muwaadiniinta Soomaaliyeeda loo sharciyeeyey. Qorataana dhulkaa la boobay aad maqlayso waxaa ka mid ah, berri inaad tagtaanna waan rabaa. Maalin dhaweed ma maqlayseen xabaalay dowladdii qoratay meesha iyo meesha la yidhahdo Oodweyne iyo maxay ahayd Bangalaha iyo Soonakee ilaa iyo shir kale dusheeda? Inaad i dhegaysanaysaan filaya, adigaa su-aashay weydiiye. Falyacuudu billah. Horta in meyti iyo xabaalo la siyaasadeeyo arrin dhaqanka iyo diinta iyo gobonnimada iyo dowladnimadaba kullida weeye. Dhulku dhul kaloo badan baa jira, anaa idiin sheegaya. Dhul kale oo badan baa jira oo dad ku dhow 10,000 oo muwaadiniinta Soomaaliyeeda loo sharciyeeyey. Qorataana meesha iyo meesha la yidhahdo Oodweyne iyo maxay ahayd Bangalaha iyo Soonakee ilaa iyo shir kale dusheeda. Inaad i dhegaysanaysaan filaya, adigaa su-aashay weydiiye. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa loo sharciyeeyey oo deggan. Doodo badan oo la qaba ayaa jira. Dalkani 35 sanno muddo ku dhow ayuu bilaa dowlad yahay oo xaaladiisuna ay adagtay. Dhulalkaasina waxay u badnaayeen dhul militarigu ay lahaayeen iyo hay-ado haddan magaalada dibadda uga baxay. Muwaadiniinta Soomaaliyeed baa la dejiyey.
Ra-iisul wasaare, dhulka aa leedahay muwaadiniin Soomaalida la dejiyey, dhul dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladihii ka horreeyey ay dukumenti ku bixiyeen ku jiro aadna hadda siisay. Raallihaw, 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 raallihaw. Waxaan kaa codsanaynaa, ra-iisul wasaare, su-aashaas inaad ku laabatid.
Waayahay, aan ku idin dhammaystira. Maya, u daaya odaga ha galay idinkaadsh wixii details waan geli doonaa. Waxaa jira dhul sida aad og tihiin hadda 300 oo milyan oo dollar lagu maalgelinayo. Waa dhulkii bangiyada ee halkaa jasiira dhinaceeda ah. 300 oo milyan oo dollar baa lagu maalgelinayaa, waana laga kareeyey. Waxaa laga yaabaa in maskaxdu ay isweydiiso, war hudheel muxuu noo taraa? Dalkaa yaaban baanuba nahay. Waa la isweydiin karaa, soo ma? Dal baynu rabna baynu nahay kun cadow leh, kun saaxiibna leh yeelan karana. Berri ka maalin haddii madaxweyne adduunkaa ka yimi oo aynu dana ka leenahay qaran uu rabo inuu ina soo booqdo, horta meeshii uu habeen ku hoyan lahaa Xamar kuma taallo. Haddaad leedihiin Xalanaha u dhaxanna waa halkeeda. Meeshii ay habeen ku hoyan lahaayeen Xamar kuma taallo. 300,000 oo muwaadiniin Soomaali baa Xamar cidhifyadeedana ku nool, barakacyaalna. Horta taana ogaada. Magaaladan dhexdeeda dood baa iman karta oo odhan karta, war dadkan guryaha la dejiyey sidee bay xaq ugu yeesheen? Soo ma Soomaaliya o dhan baa waxa wada leh? Soo ma iman karto? 35 sanno ka bacdi muwaadiniintii meeshaa ku noolaa ee waayuhu ay keeneen, ilaan dalkan waxaa ka dhacay demographic shift baa ka dhacay, wax qaxay oo dibad aada iyo wax gudaha jooga iyo wax la eeda baynu u kala baxnay. In muwaadiniinta loo sharci, weliba arrimaha dhulku saamayn aad u weyn bay ku leeyihiin arrimaha amniga, oo nimanka cadowgihii meelaha mugdi mugdigu ku jiro, waddooyinku aanay gelayn, dowladdu aanay ka aga dhoweyn, aan soonaysnayn, aad bay ugu gabbadaan. Wax fara badan oo aydan ogeyn oo amniga la xidhiidha oo ummadda lagu halligayo ayaa arrimaha dhulka la xidhiidha. Waxaa jirta dhul dowladdu ay leedahay oo muwaadiniinta Soomaaliyeed laga kireeyo oo dulmi looga kireeyo ayaa jira. Anigu aragtidaan qabaa marka waxa weeye, magaalada Xamara markaad dusha saa uga eegto saddex nooc bay u kala baxdaa. Haa, dhulalka markaa dib aan ugu noqday, dhulal La kareeyey oo se sharci lagu kareeyey dhulal hay-adaha dawliga ah. Hay-adda SoDMA meesha la yidhahdo quruxda badan soomaad arag, dad baa deganaa. Arrimaha dibadda iyo planninga haddaad tagto baa la qaadaya, marba hee tallaabaa la qaadaya. Sharciyadda dhulka ee magaaladan Xamar, ninkaasi doodda uu sheegayo dood ka sii horraysaa jirto. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada cidhifiyadeeda oo beero yaryar ku leh oo xoolo yaryar ku dhaqdo oo cariishe ku leh baa xoog lagaga kiciyey oo la yidhi waa la qaramaynaya. Rag baa guryihii ay lahaayeen inta lagala noqday la yidhi kacaanka barakaysan baa la wareegaya. Waayaha dalku uu soo maray wuu fara badan yahay. Hadda aniga.